Shakhsigan alaabta gacanta ku sidee sii socda waa wiil Soomaaliyeed oo goor habeena 2dii habeennimo gurigooda sii galaya. Laakiin wax yaruun kadib, sidaad u jeedaanba, laba nin oo dhuudhuumanayo ordaya ayaa wiilkii Soomaaliyeed ka daba yimid. Ninkan ugu dambeeya, saad u jeedaan, inta aanu sii ordin bastooladii uu sitay ayuu cabbaystay. Wax yar kadib kaamaradu waxay qabatay falkan foosha xun ee meesha ka dhacaya. Saacaddu markay ahayd ku dhowaad cabbaaro 3dii subaxnimo, taariikhduna ahayd 29-kii bishii Disembar sannadii 2019-ka, waxaa booliiska Toronto soo wacay shakhsi oga warbixiyey faldembiyeed aad u foolxun oo dhacay.
Just heard a lot of gun shots. Then I saw somebody running away from where the gunshot was.
Meeshii rasaas xooggan oo ka dhacday awgeed waxaa soo gaadhay dad aad u tiro badan. Dadkii jaarka ayaa isku soo baxay. Sidoo kale qoyska wiilkani Soomaaliyeed ee la dilay ayaa iyaguna soo baxay oo soo yaacay. Daqiiqada kadib waxaa meeshii soo buux dhaafiyey boliis iyo dembibaadhayaal. Dembibaadhayaashii markay baadhitaan sameeyeen meesha soo gaadheen, waxay ogaadeen in kiis adag oo aad u halis badan, shaqo dheera u baahani uu horyaal. Meesha wiilkani Soomaaliyeed haddaba lagu dilay waxay ugu tegeen rasaas aad u tiro badan, ku dhowaad ilaa 11 rasaas oo wiilkaas lagu soo riday. Rasaasaha wiilka lagu soo riday badankoodu inkastaanay asiibeen ku dhaceen meelo kale ku dhaceen, haddana in badan oo ka mid ah wiilka way ku dhaceen, welibana meelo halis ah ayay kaga dhaceen. Meelaha halista badan ay rasaastu kaga dhacday waxaa ka mid ah madaxa. Wiilkii isla markiiba cisbitalka ayaa loola cararay, laakiin wax yar kadib waxaa lagu dhawaaqay wiilkaas inuu naf baxay, aanu noolaynba. Haddaba dembibaadhayaashii ayagoo baadhitaankoodii ku guda jira kiiskaasi ayaa eeriyadii waxyaabahay ka heleen waxaa ka mid ah alaabihii uu wiilkaasi gacanta ku siday markii uu guriga soo gelayey oo dee xaafadda u siday kolley. Alaabahaas haddaba markii la fiiriyey waxaa laga dhex helay ID card. ID cardkaasoo dembibaadhayaashii u xaqiijiyey shakhsigani cidduu yahay. Qofkani la dilay, saaxiibayaal, waa Kooshin Yuusuf, waa wiil Soomaaliyeed. Yuusuf iyo qoyskiisu waxay u soo magangelyo doonteen dalka Kanada, iyagoo islamar ahaantaana raadinayay nolol dhaanta tii ay ku noolaayeen. Laakiin nasiib darro, wiilkaasi dhallinyarta ah ee Soomaaliyeed gabagabadiisii waxay noqotay inuu naftiisa ku waayo Kanada. Yuusuf wakhtigaasi da'diisu waxay ahayd 29 sano, waxaana meel ku wada noolaayeen laba gabdhood oo asaga la dhashay iyo hooyadii. Sidoo kale Yuusuf waxau ahaa curadkii reerka oo gabdhahaasi wiilkii ka weynaayuu ahaa. Yuusuf waxau ahaa wiil runtii aad u dadaal badan, wax bartay, nolosha hadaf iyo rajo fiican ka lahaa. Wiilkani waxbarashadiisii jaamacadeed waxau ku soo qaatay dalka China. Sannaddii 2016-ka ayuu ka soo tegay China, asagoo islamar ahaantaana ka soo bartay dalka China kuliyadda software engineeringa. Wiilkan ayaa haddaba markii uu ka soo laabtay dalka China, Kanadana uu ku soo laabtay, runtii hadafyo waaweyn oo dhinaca tiknolojiyada ayaa u qorshaysnaa. Qorshihiisu waxau ahaa inuu horumar ka gaadho dhinaca tiknolojiyada, welibana shirkad furto asagu mas-uul uu ka yahay, maadaama umuurahan takhasus uu leeyahay. Laakiinse nasiib darro, noloshiisii waxay soo gabagabowday sannaddii 2019-ka. Haddaba wiilkaasi Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Kooshin Yuusuf say wax ugu dhaceen? Taariikhdu markay ahayd 29-kii Disembar sannadii 2019-ka, saacadduna ahayd cabbaaro 2:45, asagoo islamar ahaantaana magaalka ka yimid. Haddaba Kooshin markii uu gaadhigiisa baarkimay uu u soo dhaqaaqay dhanka iyo guriga apartmentiga, markii uu sidaa uga soo laabay, waxaa isla markiiba soo gaadhay laba nin oo aad moodo inay ninkan dabagal ku hayeen. Daqiiqada kadib meeshii waxaa laga maqlay rasaas xooggan oo aad u tiro badan oo wiilkaasi lagu furay. Haddaba saaxiibayaal, dembibaadhayaashii markii ay meesha soo gaadheen waxay bilaabeen baadhitaan. CC kamarada markay fiiriyeen, labada nin way arkeen, laakiin wejigoodu ma muuqdo, lama garanayo labadan qof cid ay yihiin. Si haddaba loo ogaado ninkan marka hore backgroundkiisa, ninkan la dilay inuu cadow lahaa, inuu gangs ku jiray, waxay waraysteen faamilkiisa. Haddaba walaaladii oo wakhtigaasi ku sugnaa isla gurigaasi ayaa dembibaadhayaashii waxay u sheegeen inuu wiilkaasi ku soo barbaaray Toronto, halkaana wuxuu ku soo bartay, sidoo kalena aanay garanayn inuu cadow lahaa iyo in kale. Laakiin wakhtigaasi ayada ah Kooshin hooyadii dalka way ka maqnayd. Haddaba dembibaadhayaasha oo wakhtigaasi mas-uuliyad adag iska saaray sidii ay uga salgaari lahaayeen dembiilayaashaasi ayaa qoyska Yuusuf waxay ku yidhaahdeen: "Wax caddaymo amaba se shaki ah oo dembiilayaashaasi ku saabsan haddii aad aragtaan, nala soo wadaaga." Marka baadhitaan markay sii sameeyeen dembibaadhayaashu, waxay ogaadeen Yuusuf meesha uu wakhtigaasi ka yimid inay ahayd asxaabtiisa, inuu wakhti la soo qaadanayay. Yacni asxaabtiisa ayuu la joogay wakhtigaas, waa uuna ka soo tegey. Marka nin iska caadi oo iska normala oo saaxiibadii iskala soo baashaaliya, wakhti iskala soo qaadanayay ayuu iska ahaa, oo umuuro kale oo waaweyn.
Farakulmaanu jirin. Dembibaadhayaashu markay Yuusuf daba backgroundkiisa si fiican u fiiriyeen, ay baaritaan ku sameeyeen, horta maanay arag wax dembiya oo ninkan hore u geystay ambaba se cadow looga shakin karo uu lahaa. Nin iska dhalinyara, wax bartay, iska shaqaysta, iska normala unbaa dee u soo baxay markay baaritaan sameeyeen. Laakiin CC kamarada markii la fiiriyey oo nimankan lasii tix raacay, waxaa muuqatay intii aanu meesha soo gaadhinba ka hor Yuusuf inay raggani meesha ku sii sugnaayeen, ay eriyadaas socsocdeen sidii inay sii suganayaan oo kale. Isla markii uu sidaa meesha u soo gaadhayna dhismihii ay deganaayeenna galays yidhi, labadii nin markiiba way soo daba orteen. Midna waa uu ka daba cararay, midka kalena bastooladiisii intuu cabbaystay ayuu wax yar kadib ka daba tegey. Halkiina rasaas xooggan baa ka dhacday, dhowr xaboo rasaas ayaana ku dhacday, halkii ayaanu ku dhintay ninkii walaalkeen ahaa Yuusuf. Inkastoo CC kamarada laga arkayay raggan, haddana lama garan karayo waxay ku sheekaysanayeen, sababtoo ah codka maana duubin oo lama maqli karayn codka. Marka xataa markii ay ku soo dhowaadeen, waxay isdhaafsanayeen iyo waxay ku hadlayeen lama maqlin, oo keliya waxa muuqatay raggaasi dembigay geysanayeen. Laakiin CC kamaradu muuqaalka si cajiib ayay u duubtay. Nimanku markay soo socdeen, asagu markuu soo socday, marka uu meesha soo geliyey, wixii oo dhan kaamaradii waa ay qabato, way duubtay. Haddaba waxaa la isweydiiyey, nimankani ma niman meesha deegaanku ah oo ma ereyadan ay degan yihiin, ma meel kale ayay ka soo galeen, xaggay ka yimaadeen iyay yihiin? Nimanka wejigaa u qarsan lama garan karayo. Sidaasi darteed waxaa la sameeyey, kaamaradii ayaa dib loo fiiriyey. Deetana waxaa la ogaaday daqiiqada ka hor inay nimankani meesha soo gaadheen, gaadhigoodiina intay halkaa ku baarkin garaysteen, wiilkanna halkaasi ay ku sii suganayeen. Dhammaan dadkii jaarka ah ee eriyadaasi kaamarooyin uga xidhnaay oo dhan way soo wada saareen, booliiska ayaana la wadaageen muuqaaladii ay duubeen kaamarooyinkoodu, taasi oo sahashay in la dabagalo. Haddaba maadaama nimanka wejigooda la arkayn, gaadhigoodii laakiin la arkay, xataa gaadhigiina taarikadii aan la arki karayn, waxay booliiska bulshada la wadaageen gaadhi noocaasiya haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Kumanaan gaadhi oo noocaasa jira, laakiin gaadhi noocaasi u yaro dhow idinku soo raadiya layidhi, soo raadiya, meelan ku sheega. Haddaba nimanku marka ay soo gaadhayeen dhismaha uu degan yahay Yuusuf, intii aanu isagu soo gaadhin hal daqiiqa ku dhawaad meelahaasun ka hor ayay soo gaadheen meesha, sidii yacni inay ahayd qorshe laga shaqeeyey oo ninkaasi lala damacsanaa. Markay saa u yimaadeen, asagiina wuu yimid. Isla markii uu saa u yimidna waxay ku bilaabeen weerarkii. Haddaba muuqaaladii CC kamarada duubtay markii loo fiirsaday labada nin mid ka mid ah gebi ahaanba dharka u xidhnaa waa ka dhanka bidixda u xiga, waxa uu ku labisnaa madow, minkabaha, sarwaalka, funaanada, wax walba wada madow ayuu xidhnaa. Xagga ka kale ka soo sokeeyahay oo asaguna xidhnaa sida muuqatay kaba xoogay caddaanu yar dhow, sarwaal grey ah iyo funaanad madow iyo sidoo kale koofiyad. Gaadhiga laakiin waxa waday ninka dhinaca bidixda u xiga ee ku labisan dharka madowga. Haddaba nimankii markii lasii dabagalay ee kaamarooyinkii lasii raacay, waddooyinkii ay mareen kaamarooyinka ku xidhnaa lasii fiifiiriyey, runtii macluumaad ka la helay waa macluumaad muhiim ah. Nimanku dembiga markay geysteen waxay ku soo laabteen isla gaadhigii ay markii hore ku yimaadeen, kadibna way dhaqaaqeen. Haddaba waxaa la ogaaday oo la helay ku dhowaad saacaddu markay ahayd 4tii iyo daqiiqado inay soo gaadheen waddada lagu magacaabo Loren. Gaadhigii haddaba soo u waday mid ka mid a dhismayaasha ayuu garab istaagay, waxaana ka soo degay nin loo maleeyey inuu yahay labadii ninan hore u soo aragnay, kii dhanka midigta u soo xigay ee xidhnaa sirwaalka greyga iyo koofiyadda. Ninkii haddaba suu u socday dhismihii ayuu soo galay, kaamaradii ayaana qabatay, laakiin nasiib darro wejigiisu wakhtigaasi ma muuqan, lamana garan kareen qofkaasi cidduu yahay. Laakiin marka loo fiirsaday kabaha iyo koofiyadda, welibana koofiyaddana uu ku qoran yahay xarafka P. Haddaba su-aasha isweydiiyeen dembaadhayaasha ayaa waxay tahay, wareedhe, ninku dhar kaloo xidhnaa, waxa dharkanoo haatan xidhan yahay funaanad madow buu xidhnaa, haatanna waxa caddaankani, surwaalkan kii maaha. Kadib markay xoogaa usii fiirfiirsadeen baa waxay arkeen ninkani inuu ka dul xidhay dhar kale, surwaalkii madoobaa u xidhnaa inuu surwaal kale ka daba xidhay, oo haddana si uu ogaan dembaadhayaasha u marhabaabiyo oo la ciyaaro, laakiin waa lagu fahmay. Ninkii haddaba dhismaha markuu soo galay, dhismihiibuu soo fuulay, hore ugu soo socday catabadihii. Haddaba markii uu xoogay sii socday wuu yaro fadhiistay. Deetana markuu xoogay yaro fadhiistay haddana wuu saro kacay, kor ayaanu socday, kaamaradiina waa uu ka qarsoomay, oo intaasi wixii ka dambeysay meeluu gaadhay lama garanayo. CC kamarada haddaba markii lasii baadhay ee lasii dabagalay ee baadhitaano la sameeyey, waxaa soo baxday oo la ogaaday gaadhigii dembiilayaashu ay soo raaceen inuu gaadhigaasi laga shakisan yahay uu soo gaadhay cinwaan ku yaala meel la yidhaahdo Galway ka hor dembiga La geystay iyo kadibba. Ciwaanku waa 228 waddada Galway. Haddaba CC kamaradu muuqaalkii ay duubtay ee ciwaankaasi markay daawadeen dambibaarayaashu, waxay arkeen xariifkan oo 3dii habeennimo jaraa'id akhrinaya. Waxay jaraa'idkan 3dii habeennimo la akhrinaya. Marka qaab dhaqankiisii, qaabkii u socsocday markay u fiirsadeen, xogay shaki fara badan ayay dareemeen dambibaarayaashu. Wax yar kadib, asagoo warwareegaya oo kolba albaabka furfuraya, waxaa soo gaadhay meesha gaadhigii looga shakisanaa. Isla markiibana asna intuu ortay ayuu xaggii gaadhiga gaadhay, sidii inuu gaadhigaasi sii sugayay oo kale. Haddaba gaadhiga haddii aad u fiirsatid gudihiisa, laba qof ayaa saaran. Qof waa xagga hore ayuu fadhiya, gaadhiga ayuu wada, qofna xagga dambe ayuu gaadhiga ka saaran yahay. Qofkaasi xagga dambe gaadhiga ka saaran dhaqdhaqaaq fara badan ayuu samaynaya. Dhaqdhaqaaqiisaasi markii loo fiirsadayna, waxaa la dareemay inuu qofkaasi dharka iska bedelayay. Yacni waxaa lays yidhi, maadaama dee ninkii la arkay isagoo dhar nooca kala xidhan, halkaasuu dharka isaga bedelay oo dhar kale ku xidhay isagoo gaadhiga gudihiisa ku jira. Wax yar kadibna deetana gaadhigii waa uu iska laabtay. Shakhsigiina ugu dambayn waa uu ka soo laabtay asagoo joornaalkiisii wata, laakiin wakhtigaasi joornaalkiisa uu ku duubtay oo ku sito wax kale. Yacni waxbuu kuwaasi ka soo qaatay, joornaalkii uu ku duuduubo warqadii, meesha ayaanu la soo galay. Haddaba dambibaarayaashii markay is weydiiyeen, muxuu ka soo qaadi karaa raggaasi dembiilayaasha ah? Ma shawaarmay usoo dhiibeen? Ma cuntay usoo dhiibeen? Waxa ugu macquulsanee haddaba dambibaarayaasha maskaxdooda ku soo dhacday waxa uu ahaa hubkii ay nimankaasi dembiga ku geysteen inay ninkan usoo dhiibeen, yacni bastooladihii. Haddaba dhismihii markii loo soo laabtay, dhismihii uu ninkii markii soo galay, balse wejiga ninkaasi loo raadiyo inuu meesha soo galo, maadaama la dareemay ninkanu inuu dhismahaasi degan yahay, waxaa mar kale la arkay, taariikhdu markay ahayd Disembar 27-keedii, isla shaksigii koofiyadda piida caddaanka ay ku qornayd xidhnaa iyo jaakadii madoobeyd baa soo galay, laakiin doorkan wejigiisa si caadiya loo arkayaa, clear ah. Haddaba haatan dambibaarayaashu waxay doonayaan shakhsigani qofka uu yahay inay ogaadaan. Sidaas awgeed sawiraantiisii ayay qaybiyeen, ay yidhaahdeen ninkaasi qofkii garanaya ha soo sheego. Laakiin wakhti dheerba kuma qaadan in ninkii la ogaaday qofka uu yahay. Ninkan haddaba waa kuma? Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Oday Basahir. Wakhtigaasi da'diisuna waxay ahayd 25 sano. Haddaba ninkan backgroundkiisii markii la fiiriyey ee dib loo raacay, waxaa la ogaadayba ninkani inuu dembiile yahay oo faldembiyeedyo oo hore u geystay gudaha dalka Kanada, oo ninkani waabu xidhnaan jiray oo xabsiga ayaa laga soo daayay, iyadoo islamar ahaantana shuruud lagu soo daayay wakhtigaas. Haatan Udi waa la gartay oo macluumaadkiisa waa la hayaa oo dabagal baa lagu hayaa, laakiin shakhsigaan ilaa hadda lahayn oon la garanayn wax allaaliyo wuxuu yahay oo qof allaaliyo qofuu yahay la garanayn waa shakhsigii kale la socday. Lama arag ayadoo dhismaha wada galayaan, ayagoo wada socda. Xataa markii nimankan dambibaarayaashu ay Uudi dabagal ku sameeyeen, ay xataa dhegaysanayeen wax allaaliyo wuxuu la hadlayo, teleefon ku hadlayo, waxaas marnaba maanay arag mase maanay maqal asagoo la sheekaysanaya oo xidhiir la samaynaya shakhsigii gaadhiga la saarnaa. Si kasta haddaba dabagal waa loogu sameeyey, balse loo arko uun marun ayagoo wada socda, ninkaana wejigiisa loo arko, laakiin arrintaasi way adkaatay. Haddaba isla habeenkii markii ninkii aad loo sii dabagalay ee la sugay inuu meeshaasi ka soo baxay in kale, ugu dambeyn ninkii wuu ka soo baxay. Waxaana dhacday markii uu sidaasi u soo baxay in uu gaadhi kale uu fuulo. Kii hore uu ku yimid maaha, mid kale ayaa u yimid, gaadhigii ayaana qaaday. Ugu dambayn gaadhigaasi u yimid waxaa la ogaaday inuu yahay qofka waday shakhsi ay isku dhow yihiin ninka dembiga looga shakisan yahay ee dhismahaasi soo galay habeenkaas. Waxaa la sii raacay gaadhigaasi meesha uu wiilkan geyn doono. Ugu dambayn waxaa la ogaaday guriga uu degan yahay ninka lagu magacaabo Uuday, oo gaadhigii siduu waday gurigay deganaayeen ayuu horgeeyey, taasi oo sahashay in ninkan gurigooda isha lagu hayo, si fiicanna loola socdo. Still haddana waxaa adkaatay in lagu daba arko shakhsigii kale ee la socday ee dembiga la fuliyey amabase gaadhiga la waday. Ugu dambayn ninkii dembiga geystay gacanta ayaa lagu soo dhigay. Markii la weydiiyey shakhsigii kale ee dembiga la geystayna, haba yaraatee afka ayuu ka xidhay oo waa uu sheegi waayey qofkaasi cidda uu yahay. Haba yaraatee waa u diiday su'aal ninkaasi ku saabsan inuu ka jawaabo. Su'aal kastoo ninkaasi ku saabsan oo la weydiiyo, afka ayuunbu ka xidhanayay. Laakiin dembibaarayaasha go'aankoodu waxuu yahay inay ka sal gaadhaan ay soo ogaadaan sidoo kale shakhsigaasi kale dembiilaha ah. Haddaba waxay go'aan ku gaadheen inay gacanta ku soo dhigaan shakhsigii ay ku tuhmayeen in hubabkii ay dembiga ku geysteen nimankaasi uu ka soo qaaday ee aan hore u soo aragnay. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Richard. Waxaa la ogaaday haddaba Richard inuu xidhiir la sameeyey oo la hadlay shakhsigii gaadhiga waday ee habeenkaasi u iman doona ee laysyidhi dee hubkii wixii buu dhiibay shakhsigii ninkan kale la socday oo ah ninkani la raadinayo.
Haddaba waxaa la arkay fariin uu u diray ninkaasi uu leeyahay: "Waan joogaa eh soo bax," yacni waan joogaa, diyaar baan ahay. Ninkiina waa kau tegey, alaabta ka soo qaaday ee soo noqday. Haddaba nambarkii uu fariinta oga soo diray markii la tix raacay ee la fiiriyey, waxaa la ogaaday macluumaad ku qoran inuu yahay bug been, yacni macluumaad been ah, magac been ah inuu ku diiwaan gashanaa nambarkaasi. Baaritaan kadib haddaba, saaxiibayaal, waxay ogaadeen dembibaarayaashii nambarkii taarikada ee gaadhigaas ayay ugu dambayn ku guulaysteen inay helaan. Deetana waxayba ogaadeen gaadhigaasi inuu ahaa gaadhi kiraah oo lasoo kiraystay. Deetna shirkaddii gaadhigaasi kiraysay laftirkeeda ayay laamihii ammaanku xidhiir la sameeyeen, ayagoo islamar ahaantaana ka codsaday oo weydiiyey information ku saabsan shakhsiga gaadhigaasi ay ka kireeyeen. Balse waxayba ku guulaysteen inay maqlaan oo dhegaystaan isla ninkii oo shirkaddan soo wacaya, shirkaddan u gaadhiga ka kiraystay soo wacaya oo la hadlaya oo ka codsanaya kirada gaadhiga. Marka wakhtigay dhegaysanayeen waxay maqleenba asagoo information ninkaasi naftiisa ku saabsan shirkadda siinaya, sida magaciisa iyo waxa lamidka ah. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Narson. Sidoo kale laamihii ammaanku waxay ku guulaysteen inay GPS-ka gaadhigaasi la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, meelaha uu tegayo. Ugu dambaynna waxay awood u yeesheen inay ogaadaan dhismaha uu wiilkaasi ku nool yahay. Deetana way sugteen, dusha ayay ka eegteen, waxay la socdaanba. Ugu dambayn maalin maalmaha ka mid ah asagoo ka soo baxaya dhismahaasi ayay gacanta ku dhigeen. Markii haddaba ninkii gacanta lagu soo dhigay ee su'aal la weydiiyey, go'aan waxa uu ku gaadhay inuu afkiisa xidho, wax jawaaba haba yaraatee bixin waayo. Wax dembiya maanu qiran, ciddaasay soo dirtay maanu odhan, sababtaasaan u dilay maanu odhan, xataa anigaa dilay maanu odhane. Afkiisaasi yarbuu iska xidho. Wuxuu idhi: "Dee waxaad samaynaysaan sameeya, dad caddayn igu heshaan dee waa caadi, laakiin anigu dembi ma geysan." Horta wax huba laguma arag oo laguma qaban. Hubkay wiilkaasi ku dileen lama arag oo gacanta laguma dhigin. Sidoo kale wax hidisidaa oo DNA ah oo raggaasi laga helay oo maanta qadiyadaasi isku xidhi karaysa ma jirto. In kiiskaasi la caddeeyo in nimankaasi dembigaasi dilkaa geysteen laguna xukumo waxay qaadatay muddo dhowr bilooda. Ugu dambaynna labadii nin waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, laakiin ay suurtagal tahay 25 sano kadib in shuruuda lagu sii daayo. Laakiin ninka lagu magacaabo Richard ee saddexdii habeennimo jaraa'idka la warwareegayay ee kaamaradu qabatay, ninkaasi asaga faraha ayaa laga qaaday, maadaama wax caddayn ah oo sugaya oo xaqiijinaya ninkaasi inuu dembigaasi qayb ka ahaa la waayey. Waxaa la yidhahdo fasax baata, iska tag. Waa tahay, hadda waan ogaanay dembiilayaashii iyo sidii lagu xukumay iyo umuurahaasi oo dhan, laakiin su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay: ninka maxay ku maageen? Wiilkaasi dhallinyarta maxay ku maageen ay ku dileen? Muxuu ka bi'iyey? Taa waxa ka horraysa, raggani ma qirteen horta inay iyagu dileen? Ilaa hadda raggani afkoodaba kama qaran, annagaa dilay maba leh, waba inkirayaan. Sidaasi awgeed ilaa haatan lama garanayo sababta ay wiilkaasi ku beegsadeen. Noloshiisa iyo backgroundkiisa marka la fiiriyey, nin dembiye iyo umuurahaasi shaqo kule maaha, waa nin iska ganacsada ah oo howlihiisaasi iska wata. Marka la qiyaasay, sababaha loo dilay ninkaasi waxa weeyaanu kolley umuuro xaasidnimo ah, amaba se siday ugu badan tahay waa inay ninkaasi ku qaldameen. Nin kalaa loo diray oo lagu yidhi kasoo takhallusa, deetana miskiinkan bay arkeen oo isku yar ekaadeen, asagay ku bilaabeen inay dileen. Ilaa hadda lama garanayo, laakiin marka la qiyaasay saasunbay u badnaatay, maadaama la garan waayey sabab lagu beegsan karo wiilkaas. Ugu dambayn walaashii oo ka hadlaysay arrinta wiilkani la dilay ayaa waxay tidhi: "Nolosheeda cabsida ugu weyn waxay ahayd inaan walaalkayga keliyata een dunida ugu jecelahay aan waayo. Dilkiisii markaan ogaadayna waxaan dareemay in aniga qayb iga mid ah ay dhimatay oo la dilay." Si kasta hata saaxiibayaal, muuqaalkiina maantana halkaasi ay ku egyahay. Waad ku mahadsantay daawashada muuqaalka. Like saar, channelkana kusoo biro, subscribe saar si aad noola socoto muuqaala dambe soo socda. Aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Iminka iyo haatana sidaas iyo amaanaa Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.